Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War reer Kalamaanow, koleyba khayr ma sheegtaana, maxaa haysaan maanta, maxaa haysaan?
War nabadii nolol hayna.
War tamboorarka dheggan hooban hayna, nabadi nolol eed eedaan fadaana.
War diidiinka weeshay daymooda kuriya ma hadda bar manuujiyaw.
Muraadkiisa heloo la yidhi meel dheenaskaa maraa.
War maxkamadda gobolka dad musuq maasuq ku eedaysanaya inay lacag kala qabeeyeen ayay xukuntay baa layidhi. Marka Doctor Muuse muxuu u cuskaday dadkan? Lacagtu siday u kala badan tahay iyo sida ay u kala yar tahay se xukun limida sharcigu ma sheegaya?
Guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin Somaliland ah, indhaha qudhaanjadana uu leeyahay adeer. Meeshaa waxgelisiinna isagaa laba farood kaga soo saaraya.
Wareedhaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada xisaab celinta aad bay u necib yihiin baa la yidhi, ee ma la soo xiro?
War madaxweynaha Jubbaland wuxuu yidhi 500,000 oo kuna nolosiyu yidhi oo amniga looga hadlaya wax badanna ma aanu yidhi shoobinka kama roono.
War ninkaan been badanaa, 500 oo shilin oo shaqaysa goormaa u dambaysa?
Xilligii Cabdiqaasina uu dambaysi.
War adeero, lacagtiinni way gabowdee, tan Somaliland ma isticmaashaan?
War nimanyahu, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo taliyaha saldhigga Kaaraan iyaguna musuq miyay galeen? Waatan xilka laga xayuubshee.
Warnimada Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed oo Gaalkacyo ka hadlayaan dhegaystay. Wuxuu yidhi dadkii magaaladan lahaa oo Galmudug lahaa ayaa Gaalkacyo shir uga furmaya. Marka waxaan la yaabanahay, suldaanku ma reer Gaalkacyo keliya inay Galmudug leeyihiin buu u qaatay, mase wuxuu u maleeyey waagii in la joogo Galmudug Gaalkacyo ku ekeed oo inay ballaaratay buusan ogayn?
War inoo bilaarati kulligaan eedi eedan ogne lamamada wiini weelati wilnahada i hal ra'iisul wasaare.
Wareedha, warkaaga xunkaan kusoo xasuustaye, Allah u naxariistay, markii Jenaraal Caydiid dhintay baa wiilkiisii Xuseen Caydiid waxaa laga dhigay guddoomiyaha SNA iyo madaxweynihii Salbalaar. Kadibna Isbartibu wuxuu u qadbeeyey taageerayaashiisii. Wuxuu yidhi dadkan waa dad fiican, waana dadkii aabbahay. Marka suldaanku la yaab ma laho, meeshii Xuseen Caydiid joogay buu asna jooga. Ee maxaa ka rabtaa?
Warniyahoodu arantee, maxaad meytida u soo xabaala toosinaysaa?
War waxaan dhintay, Allah u naxariistee, waa weriye Cabdirasaaq Qoslaaye.
Inaad dhimatay ahayd adigu, qandha uus weynaa ku dishay.
War heedha, warkiina xunaan ku xasuustae, nin tuuga ayaa guursaday. Toddobadii markuu ka soo baxay ayuu wuxuu is yidhi, niyahow qaraabo oo xirfaddaada adeegso, biilkeen minanka. Markaasoo inta baxo waxba soo waayey. Markuu soo waayey asagoo murugsan oo isdhahaya aroos cusub waa tahay, reerkiina biil ma yeele, maxaad yeeshaa, oo guriga yimid. Markii uu yimidba wuxuu arkay xaaskiisii oo hilib jarjaraysay, mid ay bislaysay, maraqoo baaquli yar ku jiro oo adduum iskor saaran yahay. Markaasuu yaabo wuxuu ku yidhi.